Sanadkana dhabelku ka yimid, halkuuse ka iman kara, yaase soo ururiya? Waa sanadkii qof waloo cashuur qaadaba, cashuur bixiyaba la yidhi account kusoo shub. Labaad, inay meel keliya ka shaqeeyaan oo aanay laba saddex meelood ka shaqayn. Qofkii soo shaqo tegi waaya lacag inaguma leh, dalkana lacag kuma leh. In aan hubinno dadka mushaharka qaata. 17kii Abriil kowdeedii marka laga soo bilaabo ilaa aakhirkii sanadkaa, sanadkaasi runtii wuxuu ku calaamadsanaa inuu yahay sanadkii isbarashada.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo 1dii Abriil 2017kii la wareegay xilka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa tan iyo xilligaas qaaday tallaabooyin waaweyn oo sare loogu qaadayay dakhliga gudaha iyo qarashaadka guud ee dowladda, kaasoo sanad walba u kordhayay si xawli ah.
Wuxuu sanadkii calaamadu noo ahayd sanadkiina dhaafay 16kii oo dakhligiina soo galay ahaa 112 milyan. Sanadka kale muxuu noqon doonaa? Oo annagoona isla ilaa 30 milyan ha kusoo biiraan. Markaan eegnay waxa la bixinayo iyo waxyaalaha la qaban karo, markaan eegnay, waxay sanadkii wasaaraddu se u shaqayso iyo dee sida wasiiro cusub baa yimid ay doonayaan inay u shaqeeyaan laysla qabsanaya, laysla baranayay weeyaan. Sanadkii la jideynaya weeyaan in madaxda wasaaraddu maalin walba isku yimaadaan oy wax gooniya ka hadlaan. Waxa weeya sanadkii daaragtarada iyo wasiiradu sabtidoo kale aroorteena shiraan, way ka shiraan waxyaalaha usbuuca la qabanayo, siday ula falgelayaan wasiirada kale, siday ula falgelayaan muxuu wasaaradaha kale. Sanadkii isbarashada runtii ay ahayd.
Waxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya la timid sanadkii ugu horreeyey ee 2017kii hannaan daah furan oo ku dhisan qarashaadka dowladda iyo hadba sida loo maamulo.
Waa sanadkii aan eegaynay dakhligeena soo galay halkuu ka yimid, dakhligii sanadkana dhaaf halkuu ka yimid, halkuuse ka iman kara, yaase soo ururiya, yaa soo ururiya, sharcigu muxuu leeyahay, ma waxaa jira dad kale oo xil saaran inay soo ururiyaan dakhliga wadanka, yaa mas'uuliyadda qaadaya ee dadka noocaya noocaasa imanaya, waxaa imanaya halkaa ha tagaan lalahaa, ya directorka ha u tagaan, kaa kale ha u tagaan, kaa kale budgetka ha u tagaan, ya halkii cid waliba wasiirka uga imanaysay. Waa sanadkii daadejinta mas'uuliyadda weeyaan, qof waliba wuxuu shaqadiisu tahay inuu qabsada ahayd.
Waxaa kale uu wasiirku la kowsaday qorshaha deyn cafinta oo shuruudaha ku xiran ay ka mid tahay sida ay adduunyadu ugu qanacdo hufnaanta maaliyadda iyo arrimo kale oo Soomaaliya la hordhigay si deymaha lagu leeyahay looga cafiyo.
Deyn cafinta arrinta sanadka waa sanadkii iyaga laftooda isbarashadeedu bilaabantay weyaan. Deyn cafinta waa sanadkii laba jeer aan isku tagnay qolada IMF-ta oo hogaamisa, yani Banka Adduunku iyo African Development Bank iyo halkaa dambay taagnaan. Iyagu waxay sugayeen annaga iyo IMF waxaan kala yeelno, Hay-adda Lacagta Adduunka waxaan kala yeelno. Markaa sanadkaa laba jeer baan shiray. Really, markaan dib u eego sida ay markaa naga filayeen iyo sidaan anagu isku haysanay, kala kaafiya kala dheeri bahayd. Waxay ahayd sanad aanay waraaqo badan kuu soo qorayn, haddaad la hadashana aanay si fiican kugu soo jawaabayn ay ahayd, iyagoo oo leh kulley Soomaalida intaasoo waraaqood baanu diro, maka soo jawaabayaan, ma ka soo jawaabayaan. Marka iyada lafteedu isbarashada, iyadana waxaan ku soo gabagabaynay aakhirkii ya inaan wixii loo baahnaa ee ay sanadkiina dhaafay ay ku heshiiyeen, bilaha aan imidna aan xoogaa ku samaynay modification yaraan ku samaynay, inaan ku soo gabagabayno in sidii la moodayay maaha si ka fiican. Sanadka waxaan u malinayaa dhowr iyo toban item, arrimood baan doonayna inaan samayno. Dhowr iyo tobankaa mid iyo laba waa gafni, waa samayn kari weyni.
Bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo khidmadaha howlgalka shaqada hay-adaha dowladda ayaa lagu guulaystay sanadkaas. Wuxuu ahaa sanad adduunyadu eegaysa sida ay dowladdu u hirgeliso dib u habaynta maamulka maaliyadda.
Isaga oo December 31-keedii dakhligii soo xarooday 30 milyan ku biireen, 30 milyan baa ku biiray. Waxaa weeyaan 112 bay ahayd, 142 milyan ayay noqotay. Marka mabdii aan lahayn markaa waa sanadkii aan jidaynay in mushaarka la bixiyo. Ya xataa wixii January oo kale maanaan joogin, January, February, March maanaan joogin, inaan taana lafteeda bixino sanadkii oo aan jidaynay weeyaan. Waa sanadkii aan isla eegnay wixii hore ee baxay ee la bixin waayey, tolow maxaynu ka qaban karnaa aan isnidhi weeyaan, aan isnidhi taagteenna wixii marba la bixin karo ha la bixiyo, laakiin aan goosanay qof shaqaynaya inuu mushaar helo. Waa sanadkaan bilownay in la eego dadka mushaarka qaata ma shaqeeyaan, yaa bilowgeedii bahayd.
Dhaqangelinta nidaamka cusub ee casriga ee ay wasaaradda maaliyaddu hirgelisay waxay meesha ka saartay in la bixiyo dhaqaale aan ku jirin miisaaniyadda dowladda, gaar ahaan dhaqaale aan ka mid ahayn qoondada hay-adaha wax dalbanaya.
Waa sanadkan markaa bilownay, IMF-ta la bilownay in aan hubinno dadka mushaharka qaata, in si loo eego inay shaqeeyaan kow, ka labaad inay meel keliya ka shaqeeyaan oo aanay laba saddex meelood ka shaqayn. Sanadkii la bilaabay weeyaan, la bilaabay waxa weeye sanadka waxa la waxa deyme laleeyahay oo dhan dadka Soomaaliya leeyihiin iyagana meel lagu xusay. Qof walba inta committee la sameeyey la yidhi qof walba wax sheeganayaba arrintiisa hala baadho, hadday legitimate tahay, sax hadday tahay, waa in meel lagu ogaadaa. Ya waa sanadkan markaa arrimahaasoo dhan meel u samaynay ee aan isla garanay annaga iyo IMF-tu. Sanadkii ku xigay markaan statisticskaa soo helnay bal waxa la samayn karo ee dadkaas sida loo habayn karo. Marka sanadkii ku xigay baa ayaa ma garanaysaa meel laysla saaray, la ogaaday dadkii legitimately dadkan wax ku leh, Soomaalida wax ku leh, dowladda wax ku leh iyo dadkii individuals wax ku leh oo iyaga inuu doontaan ay tahay. Marka sanadkaasi wuxuu ahaa sanad adag buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa sanad faa'iido badan yeeshay markaan hore u dhaqaaqo ya.
Ishiinu ma toosantahayo waxaan arko maaragtaa dadyow mayla aragtaan, mayla garataan ujeedka.
Anoo maqan buu ogaayo, xogteedu bannaanka oosho, albaabadu furan yihiino, doonaba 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 ka soo adeegto. Inaanan babaray hurdada, inaan buliroon ka kacay erkayga abaabulkiisa agaasimay muufile muufile, agaasimay muufile. Anoo maqan buu ogaayo, xogtaydu bannaanka oosho, albaabadu furan yihiino, doonaba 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 ka soo adeegto. Inaanan babaray hurdada, inaan buliroon ka kacay erkayga abaabulkiisa agaasimay muufile muufile, agaasimay muufile.
2018-kii waxay ahayd sanadkii tirakoobka iyo faraqaadista shaqaalaha dowladda iyo ciidamada si loo hubiyo shakhsiyaadka mushaarka ka qaata wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee qaranka iyo in ay ku sugan yihiin goobahooda shaqo. Waxayna ugu dambayn wasaaradda tirakoobkaas ku soo saartay boqolaal qofood oo iyagoo dalka ka maqan qaadanayay mushaaraadka dowladda.
Okay, sanadkii 18-kii wuxuu ahaa, waxaan u bixiyaa sanadkii biometriga, waana sanadkii isla tisqaadka beesha caalamka. Labadaa arrimood Iyo isbarashada dadka Soomaaliyeed si fiican la isku bartay, magaranaysa, wixii la bixin karo iyo waxaan la bixin karin. Waaniga kuri waa sanadkii biometriga, qof walba gacmaha laga qaaday, faraha laga qaaday, ciidamada faraha laga qaaday. Maanaan dhammaystirin, laakiin dad badan baa faraha laga qaaday ciidamaha. Waxa aan tirtirnay dad fara badan oo meelo badan ka shaqaynayay. Wada marka qofka suulka laga qaado ee la centralize gareeyo, waxay noqotay inuu qofkii markuu meel tago soo baxaya magaciisii, meel kale ma tegi karo. Marka soo baxaya uu ceebooyo iska dhaafay. Waxay noqotay sanadka dad fara badan fara badan oo la odhan jiray iskuulley ku jiraan, jaamacadaya wax oo aan jaamacadihii liiskoodii qaadanay oo jaamacadihii la hadalay ya oo nidhi hebel ma ku jiraayo, maya yidhaahdeen, ama wuu ku jira uu ka tegay yidhaahdeen, sanad hortiiba uu naga tegey, ama ma naqaano yidhaahdeen. Marka qof wal oo mushaar qaataba in faraha laga qaaday noqotay oo ishiisa iyo fartiisa iyo nambarka uu leeyahay hadduu ciidanka yahay ay is yeesheen ayay runtii noqoto. Markaa comfortable wax dambe oo kiish lagu qaada ee dadka account loo furay bay noqotay. Ya bilowgii sanadkaasi in qof walba accountkiisa ugu dhacdo oo aan central bank line dheer loo gelin oo kiishash lagu soo qaadin lahaa ayay runtii noqotay. Waa sanadkii noogu horreeyay nidaam dhisan oo maaliyadeed.
Dadaalada ay samaysay wasaaradda maaliyadda iyo hufnaantaasi maaliyadeed waxa ay suurto gelisay in adduunyadu aaminto Soomaaliya, laguna kalsoonaado shaqooyinka ay ku hagaajinayeen nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Sanadka aan international community-ga la tis qaadnay ee xataa World Banka laftiisu soo noqday ee aan damacnay in aan gaadhno qaraar qaadashada 19-ka inaan gaadhno. Ya markaa 16-kii aakhirkiisii baan bilownay, 17-kii, 18-kii, 19-kii, saddexdaas sano inaan ku dhammayno ya ayaa annaga naga gonayd. Iyaguna markay arkeen inaan aada ugu dhegannahay, waayahay bay yidhahdeen, laakiin wax kalaa madaxooda ku jirayo. Wuxuuna yidhahdeen nimankaa niyad jabinine ya de waa ha socdaan. Intii inala soo socdeenna waxay yidhaahdeen way qabteen. Aad iyo aad iyo aad waxaanu la falgalay IMF iyo World Bank sanadkaa, waanayna rumeeyeen, waanay arkeen sanadaha dhow ee soo socda inaan meeshaa doonayna gaadhin. Waa sanadkan ka hadalay qaraar qaadashada goormay noqonaysaa ee aanu isla lafaguro inay 19-ka noqoto. Ya ayaa anagoo dee moog waxaa iyaga madaxooda ku jira, haddana si fiican noola falgaleen ayay yahay sanadkaas sanad wanaagsan buu.
Ururinta dakhliga gudaha oo markii hore aan ku jirin badankiis gacanta wasaaradda maaliyadda oo ay hay'ado gaara maamulayeen, halkaasna uu dakhli badan uga maqnaa wasaaradda, ayay ugu dambeyn wasaaraddu la wareegtay qaar badan oo ka mid ah dakhliga gudaha, taas oo sahashay in wasaaraddu kordhiso dakhliga gudaha oo markii hore xisaab la'aan lagu bixin jiray.
Ninka cashuur ururinayo dee adigu shaqadaada maahe. Cabinetka markiiba geyna waa la ansixiyey. Markaa waxaan isla garanay sanadka 18-ka hay'adood ee lacagaha ururinayay inaan sanad walba 10 keenno ama sanad walba shan ama lix ama toddoba keenno, lacagta ka soo wareejino. Habkaan uga soo wareejinana isla garanno. Horta lacagtan waxaa ururinaya wasaaradda maaliyadda beri laga bilaabo, wixii kale aad nagu leedahay waa arrin kale. Waxaan u malaynayaa sanadkaa ilaa toddoba sideed in lagala soo wareegayey. De haddaan marka hore warqadda ku qoran sideed baan la soo wareegayna, waxay noqonaysaa sideed la soo, haddii kale waad miskaraysa. Nidaamka IMF taan la lahayn annagu arbaco walba ilaa maantada 9-ka ilaa 11-ka waa la shiraa. Waxa alla waxaa wasaaradee ku shaqale baa shira. Anaa chair gareeya wasaaradda planninga, central banka, wasaaradda telecommunicationka, wasaaradda wal oo ku shaqale, wasaaradda commerceka, mushtariga, ganacsiga, wasaaradaha ku shaqalahoo dhan baa cid soo dirta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta. Waa shirkaasaa la galaa ilaa maantada aan joogno. Arbaco walba 9-keeda shir baa la galaa. Now khamiis walba marka muxuu ahaa inaan cabinet ku shirayo, item buu ahaa ajendaha ya deyn cafintii halkay maraysa, markaasaa de report ka bixin jiray. Wasaarada wax ururiya ee la doonaya inay soo hooyaan halkan ay ku jiraan oo joogaan. Marka wasiirkii isku dheji, waxaa la odhan adeer iskuma dhejin kartid, waxa soo wareeji. Mushkiladdu waxaa iduun dakhli ururinta ay hay'aduhu ururinayaan, sharikadaha khaaska ururinayaan baa mushkilad. Arrin dadka oo dhan halkaas saarteen ya ayay runtii ahaydoo laga soo wada shaqeeyey oo wasaaradaha qaar ha isku yar adkeeyaan, dee dakhli baa soo gelaya, dakhligii baa la joojinaya, marka haba isku yar adkeeyaan, laakiin way socon weyday in cid kale soo ururso.
Markaa sanadkaasi runtii sanadkaasuu ahaa dakhligii markaa sanadkaa aakhirkiisi markuu sanadku dhammaaday 42 buu ahaa, 142 buu ahaa sanadkiina dhaafay 17kii, 18kii wuxuu 84. Marka haddana waxaa kordhay 30 kale ayaa haddana ka badan baaba yaaba kordhay, 184 milyan. Sanadkaa waxaa kaloo la sameynaya waxaa la yidhaha LMTO, waxa weeyaan xafiiska ururinta cashuuraha waaweyn ayay ahayd in la dhiso, wasaaradda maaliyadda laga dhex dhiso. Kaasina aakhirkii sanadka waa inaad tirahda waa la dhisay, oo qoladaas yidhahda waa kee, oo xafiiskiisa la sawiro, oo staafkiisa la helo, oo jadwalkooda la helo, oo nidaamkii ku shaqeynaya la helo. Waxaa la sameeyey commitment committee wax la yidhaahdo, oo bisha awalkeeda, bil walba awalkeeda odhanaysa maxayna soo geli doonaa, oo jideynaysa waxayna soo gelaya, maxayna soo geli doonaa, dabeetana odhanaysa maxaa la bixin karaa, waxaya waxaya waxa way seexayaan, way soo direen, ana waan seexayaa, halkaas ku dhamaatay. Waa sanadkii qof waloo cashuur qaadaba, cashuur bixiyaba la yidhi account ku soo shub. Ya beginningkii sanadkaa marka laga bilaabo ayaa la yidhi account waxaad bixinayso baanka tag, soo bixi, jiwal soo qaado, wixii marka aad u baahan tahay halkaasaad ayaad ka samaynaysa. Waa sanadka la jideeyey haddaanad cashuurta bixin ood kambani tahay in cashuur ma bixiya lagu qoro. Ya waxay lagaaga baahan yahay oo dhanba cashuur ma bixisaa ayaa la jideeyey mogta. Waxaad u baahan tahay service, cashuur ma bixi, meeshaad doontaba cashuur ma bixisa, cashuur ka soo qaada wasaaradda. Haddaanad bixin, muu bixin baa la odhanaya, shaqada lagu qaban maayo. Sida adduunka saas mogta. Marka sanadkaasi asaguna waxaa sanad runtii shaqa badani gashay, oo shaqadaa badan waxaan halkaa caddaynaya.
Dhibtaan qarsanayo waxa dhaawacigu yaal, dhamaciyo dabigu shidan, dhaxantiyo kulaylaha labadaba u jilib dhigay. Hebelow hebelow, waxii dhiib, waxii dhiib, waxii dhiib iyo dhowrto qaayibay, dhowrto qaayibay. Waxaan dheelalababa hadday guuli dhalato, dheemarku nuurkii wamacdiyo dhalaalkii midabada isdhalan roga dhabu soo ceshaday oo sarmawaydo dhalatee. Waxaan dheelalababa hadday guuli dhalato, dheemarku nuurkii wamacdiyo dhalaalkii midabada isdhalan roga dhabu soo ceshaday oo sarmawaydo.